Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Subxaana Allahi cadada khalqihi waridaa nafsi waziinata carshihi midaada kalimaatihi, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qayuum qayuum biraxmatika astaqiis. War waa idaacaddeenii radiyogeennii yaraa. Dhegeyso ama ha dhegeysan, saacadda ama aminta, xilli kasta, waqti kasta, xilligiina oo idiin taagan tahay ama idiinba tahay. Nabdoonida Ilaahay, quruxda Ilaahay, wax kastoo Ilaahay oo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay loo nisbeeyoba ahaada. Maxaa cusub weeye ciwaankeenu caawa iyo Somaliland. Waxaa cusub Somaliland 30 sannadood, 33 sannadood oo quruxa way ku jirtay. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay ku jirto qurux daa'ima oo weyn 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 oo kasii qurux badan tan iminka jirta. Mashaakilaad way jiri karaan, caqabadana waa jiri karaan. Aadami baa loo yahay, adduunyana waa loo dul taagan yahay, adduunyaa loo joogaa, koonkan Ilaahay baa iska leh. Innagu waxaynu nahay ilmo Nebi Aadam oo dembiilayaal ah oo imtixaan u jooga dunida guudkeeda, midab kasta iyo magac kasta ay ummaddu ay leedahay. Ilmo Nebi Aadam oo Donald Trump soo gelayo, oo Muuse Bixi soo gelayo, oo Yaajuuj Wamaajuuj ay soo gelayaan, waxaa u garsooraya ciidamo Ilaahay, ciidamo oo Ilaahay dirtay oo gaargaara, kala gaargaara. Halkan waxaan doonaya inaan ka baaciyo. Anigu waxaan diidaa, dhaqan baan leehay. Waa noqon karaa saddex qof, afar qof, shan qof oo isku dhex jira, 10 qof oo isku dhex jira, laakiin badnaanta faraha badan badani dee bani aadamku waxa weeye turaab baynu ka abuuranay oo aabahii Nabillaahi Aadam baa laga abuurayay ciid. Ciiddana waxaa ku jirta intaasoo kun oo nooc bay isu, intaasoo kun oo anwaac ah oo kala duwan oo macaadin ah oo min nooc walba kala duwan. Marka waa tan la yidhaahdo annaas macaadin. Marka dabar Ilaahay haynoo sameeyo, dabar iyo hoggaan Rabbigu haynoo sameeyey. Muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye mooyide sida laysu fahmayo ama luqadan aan ku hadlayo in layla fahmay, inaan layla fahmayn. Waxaa budbadaysay inan Ilhaan la yidhaahdo oo Congress woman ah, Maraykanka ka ah bahalkii. Gabadhaasi tiraba laba jeer bay booqashooyin ku samaysay Muqdisho iyo Boosaaso. Dhulalkaasaa la mariyey, telefoonaday dadka qoratay. Congress womankii ay ahayd Maraykanka ay ka ahayd waxay u adeegsatay iyadoo ilmo yara oo yar bay xeryaha qaxootiga Utaanga iyo Kakuma iyo Dhagaxley iyo Ifo iyo dhulkaa ay ka baxday. Marka way samaysay, way dadaashay, laakiin dadaalkeedii Congress woman buu gaadhsiiyey. Kadibna abay waxay kula seexatay, ii sheeg, bed ribay kula seexatay. Marka dad baa meelahan kala hadhadlaya. Markaa waxaa la odhanayaa Congress woman Ilhaan Cumarey waxan iyo waxanaa jira, Ilhaan Cumarey waxanaa jira. Iyadu shaandho ma laha, shaandho wax miiraysa ma laha. Marka wixii loo laqamo ama loo qoro oo hadday doonayso waxay doonayso ay ku bedelan karto, aynu isla garanayno dhaqanka Soomaalida, iyay dabadeedna u hadlaysaa, dabadeed stagekiisa soo taagaysaa, waxay doonaysa ku khudbadaynaysaa. Ummadda Soomaalidaanu jeclahay, Soomaalidaanu jeclahay, wadanyadaanu jeclahay. Waxaanu kaloo jeclahay bay ku leedahay inaan Soomaali, qof kasta oo Soomaaliya oo Ilaahay abuurtay, inaan ilsaharkeed gaadhin, Soomaaliduna baraare iyo barwaaqo meel kastay joogto. Iyadoo malaha Soomaalida waxay u taqaanaa.
Intan yara Deni uu xukumo ee beerintii iyo bahashii intii la mariyay dee bahashi meesha Bandarbeyle iyo Boosaaso iyo Gadangoraya iyo Carabo iyo inta la mariyay imaado. Iyadu de waa ilmo yaroo de hadda haddii soo jiro oo maaqurowday oo de fallaagowday oo dabadeedna fistula qaaday oo dabadeedna la faruuray oo dabadeedna fallaagowday oo dabadeedna rajciyowday oo dabadeedna waalatay oo dabadeedna maanka laga qaaday oo dabadeedna dee sii waalatay, soo maha? Marka waa wixii loo liqeeba. Marka waxbaa loo yeedhinaya, dictation baa loo sameynaya, soo sidaa maha? Haye, maxaa loo yeedhiyey? Waxaa loo yeedhiyey Soomaalidaanu jeclay, wadaniyiin baanu dhaqanadii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa baa cunay, Cabdirasaaq Xuseen baa cajlada calaashtay, Cabdirasaaq Xuseen baa beerkiisa la kala jeexay, Cabdicasiis bahalkii wixii jiniyadihii ay samaysan jireen shuqul Majeerteen, intii madax madow iyo Majeerteen baa siman, iyo hebel Nuur Xirsi iyo hebel Nuur Xirsi iyo hebel Nuur Xirsi iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Bardacad iyo hadda iisoo jiso, hadda iisoo jiso. Waa waali la samaysanayo. Waxaa isqaybinayaa jifida aan anigu ka dhashay ee nimanka Faarax Cabdilala ayaan ku arooro yamiin Allahi walcadiima jirtay inaanoo ka badnayn hadday isu tagaan reer walqarab cabdiciidyahonkooda. Waa qabiilkaan anigu ka dhashay, Faarax Cabdille, jifida aan ka dhashay. Waxaa Soomaali luraya ee aafada ku noqday ee marra addoonta soo kaxaysanaya, marra Sinsibaar tegaya, marra Tansaaniya tegaya, marra Indoola tegaya, ee Soomaali isku dayay magaceedii intay maydhaamabe oo dilabe dilabe dilabe. Ilosama Soomaali baanu Soomaalidii xariirta ahayd ee asalka ahayd iyo dhulkeedii iyo guryahoodii iyo beydkoodii way joogaan, waana Somaliland, waana ku nabdoon yihin, waana ku ruux badan yihin. Waxaan la yaaba Ilhaan Cumar oo eegeydii wadata, Congress women, oon halkan respectful ka siinayo, oo Trumpna uu soo socdo, walaalkii Trumpna uu soo socdo, anna uu soo taagna oo aan noolahay oo xayo yar soo ahay. Waxay tidhi dad intay wadaneed ka soo sheekaysay oo been ka soo sheekaysay bay aakhirkii hadalkeedii, ilaan qofku munaafaqu Ilaahay carabkan isagaa abuuray, galladaha uu Rabbi bixiyey bay ku jirtaa in carabku uu tuug yahay, laakiin Ilaahay baa ku manno sheegtay: alam najcal lahu caynayn wa lisaana wa shafatayn wahdaynahu najidayn. Marka carabkani haddii loo adeegsado dhaqan xumo iyo istubudhnimo iyo xaaraan iyo munaafaqad, gaal waaba kii oo isagii oo iska gaal ah, waa gaal, waaba gaal badee. Soomaalida gaalka wax kale u taqaanaa, anagu gaalka waxaanu u naqaanaa wixii xun baanu gaal u naqaanaa. Gaalada waxaa ku jira kuwa muslimiin sheeganaya oo gaal ah oo soocan oo xaasid oo munaafiq ah oo cadcaloolo qaba oo uraya oo afkiisu urayo